BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee filimada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa maalin Jimco ah, 18-ka Febraayo. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiin heer federaal ah oo deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso oo walaac ka muujinaya qaabka loo qabanayo doorashadaasi Boosaaso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo sheegay in khilaafka hareeyey kuraasta taala Garbaharey loo joojin doonin doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha.
Ilaa haddana xal siyaasadeed oo dhammaystiran lagama gaadhin, welina waa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin anagu guddiga doorashada haddaanu nahay, kooramku hadduu noo buuxsamo, xildhibaanadaana aan xal laga gaadhin, horaa looga sii soconayaa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynahana waa la dooranaya.
Madaxweynaha Ruushka oo la kulmaya dhigiisa dalka Belarus xilli ay jirto cabsi weyn oo ah in Ruushka uu weeraro dalka dariska ee Ukraine iyo
Kaarka wadaadka kabaandha kalahaa, maadaama si qaldan uu ku qaatay, haddana waan iska xaraynin. Aan xarayna haddaa weli nagalama fujinin kaarkaayna. Dib u dejina kuma helno, dib u celina kuma helno. Hadda ciladaasaa nagu haystaa UN xeradeeda.
Waa qaar ka mid ah Soomaalida qaxootiga ku ah Kenya oo ka cabanaya sharci Kenya ay horey u qaateen oo ay ku waayeen xuquuqdoodii qaxootinimo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay usoo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Geelle. Maxkamad ku taalla gobolka galbeedka Indiya ee Gujuraad ayaa toogasho ku xukuntay 38 ruux oo ku lug lahaa qaraxyo isxigxigay oo dad badan ay ku dhinteen oo dhacay 2008-dii. 11 kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. In ka badan 20 qarax ayaa ka dhacay magaalada Axmed Abaad, kuwaas oo dilay 56 ruux. Maxkamadda sare ee Sri Lanka ayaa sii daysay xogayihii hore ee difaaca Hemasiri Fernando iyo madaxii hore ee booliiska Pujith Jayasundara oo loo haystay inay ku guuldaraysteen hakinta qaraxyadii ciidda Masiixiyiinta ee Isarka, kuwaas oo dilay wax ka badan 270 ruux. Mas-uuliyiinta ayaa lagu eedeeyey inay iska indhatireen digniinaha ka imaanayay sirdoonka Indiya, kuwaas oo sheegayay in koox jihaadiyiin ah ay qorsheynayaan weeraro ismiidaamin ah. Madaxweyne Putin ayaa lagu wadaa in uu goor dambe oo maanta ah uu aqalka Kremlinka kula kulmo dhiggiisa Alexander Lukashenko ee Belarus, iyadoo xoogaga labada wadan ay dhoolatus ka wadaan xuduudda Belarus ay la wadaagto Ukraine. Dhoolatuska ayaa sare u qaaday walwalka laga qabo in Ruushku weeraro Ukraine. Dhanka kalena, safiirka Ukraine u fadhiya UK ayaa sheegay inaysan jirin wax ififaalo ah oo muujinaya in Ruushku uu la baxayo ciidamadiisa.
We see more troops coming. We see mobile bridges being built just kilometers from Ukraine territory.
Waxaan arkaynaa in ciidan badan ay imaanayaan. Waxaan arkaynaa biriijyo guurguura oo laga dhisay meelo dhowr kilomitir u jira dhulka Ukraine, kuwaasoo webiga dul maraya meel ku xigta xuduudda Belarus. Mar kale, dhoolotuskaas militari ma uusan dhammaan. Waxaa jira warbixinno TV-yada laga baahiyey oo sheegaya in dhoolatuskaas uu soo afjarmi doono, laakiin weli ma aragno tallaabooyinkaas iyo la bixitaanka ciidanka.
That this exercise are coming to the end, but we do not see yet the moves, the withdrawals of the forces.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in Ruushku caqabad ku yahay mabaadi'da aasaasiga ah ee ammaanka Yurub, isaga oo la yimid dalabaad la mid ah kuwii dagaalkii qaboobaa. Annalena Baerbock ayaa ku adkaysay Ruushka inuu muujiyo tallaabooyin dhab ah oo uu ku yaraynayo xiisadda. Boqolaal rakaab ah ayaa laga badbaadiyey doon uu qabsaday dab gudaha jasiiradda Corfu ee Gariiga. Mas-uuliyiinta Gariiga ayaa sheegay in 288 ruux lagu daabulay doomaha badbaadada. Ma jirin cid ku dhimatay dhacdada ama dhaawac culus ka soo gaaray. Guddoomiyaha guddiga Olombikada caalamiga ah Thomas Bach ayaa sheegay inuu aad ula dhacsanaa sida xidigta reer Raashiya ee ciyaarta barafka lagu dul taraaraxo Kamila Valieva uu ula dhaqmay tababaraheedu marka ay ku guuldaraysatay inay hesho wax abaalmarin ah. Ugu dambayntiina, mid ka mid ah cimilooyinkii ugu awoodda badnaa dunida muddo sanada ah ayaa bilowday inay u soo dhaqaaqdo dhinaca Britain iyo Ireland, iyada oo wadata duufaano xooggan. Mas-uuliyiintu waxay ku wargeliyeen dadka degan koonfurta England iyo Wales inay guryahooda joogaan.
Warkiina waa naga intaas.
Aad ayuu umahadsan yahay Saxnuun oo nala socodsanayay warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay siyaasiyiin danaynaya kuraasta baarlamaanka ee federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa walaaca ka muujiyey qaabka sida ay sheegeen la doonayo in loo qabto doorashadaasi. Siyaasiyiintani oo ay ku jiraan wasiiro hadda ku jira golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka muddoxileedkiisu uu dhammaaday oo saakay soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in ay saluugsan yihiin waxyaabo ay ka mid tahay goobta la doonayo in doorashada lagu qabto, xulidda ergooyinka iyo amniga doorashada. War-saxaafadeedkaasi waxaa soo akhriyey oo isha soo mariyey Maxamed Xasan Dhalo oo goordhaweyd iiga warramay walaaca ay qabaan siyaasiyiintani.
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Saaka ayay qoraal soo saareen xubno ka tirsan musharaxiinta u tartamaya kuraasta Boosaaso taalla ee 16 kursi xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay walaac sheegeen inay ka qabaan halka doorashadu ay ka dhaceyso iyo amniga doorashada. War qoraal oo ay soo saareen oo ay ku socodsiiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland, islamarkaana ay ku socodsiiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay ku sheegeen inay walaac ka qabaan qodobo dhowr ah oo guddiga ay sheegeen in ay ku gadaaman tahay, sida iyagu sheegeen, ee doorashada ee magaalada Boose ka dhaceysa, oo ay dhaheen goobta doorashada lagu qabanayo loo asteeyey ay dhaheen ayaan walaac ka qabnaa, inkastoo guddiga doorashooyinka ee Puntland ka qabanaya doorashada aysan weli shaacin ee goobta ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada Boose lagu dooranayo. Sidoo kale soo xulista ergada beelaha ayay sheegeen inaysan beeluhu madax banaanida iyo arrimahaasi ayay ka hadleen, iyo amniga doorashada oo ay sheegeen iyadana inay ka walaacsan yihiin.
Maxamed, raggaasi siyaasiyiinta ah waa ilaa iyo toddoba sida ka muuqata liiska. Marka yaa laga xusi karaa oo magac leh?
Xasana, waxay ka kooban yihiin sida liiskan ku qoran toddoba xubnood oo dhammaantood u tartamaya xildhibaanadaas ee Boosaasay ee kuraastoodu taallo. Waxaa laga xusi karaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha Saciid Xuseen Ciid. Sidoo kale Maxamuud Xayir Maarey oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda. Saddexdaa ninba waxay ahaayeen ka tirsanaayeen wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya ayaa isna ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo waxay ahaayeen ragga afartahay kuraasta ayay hore ugu fadhiyeen, iyo rag kaleeto oo iyaguna hadda raba inay ku biiraan baarlamaanka.
Marka arrinta waxay ka hadleen goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashadaasi, xaggee baa lagu qabanaya oo la sheegay?
Guddiga doorashooyinku waray soo saareen oo ay ku sheegeen goobta doorashadu ka dhacayso ilaa iyo iminka ma ogin, laakiin waxa ay sheegeen nimankan musharaxiinta ee qoraalka soo saaray in lagu qabanayo doorashada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, oo ay sheegeen in laba teendho laga dhisay sida ay qoraalkooda ku sheegeen. Arrintaas ayay sheegeen inay walaac ka qabaan. Sidoo kale waxay qoraalka ku sheegeen oo ay carabaabeen ciidamada PMPF oo ah ciidamada ilaalada badda Puntland, oo ay sheegeen in dowlado qalaad ay taageeraan oo doorashada goobteeda ay joogaan. Arrintaas waxay sheegeen inay baalmarsan tahay oo aysan ciidamo dowlado kale taageeraan doorasho meelle ka soo gelin, laakiin ilaa iminka lama xaqiijin mana ogin cidda amniga doorashada sugaysa inagu.
Kaasi waxau ahaa wariye Maxamed Xasan Dhalo oo qadka telefoonka igu warramayey goor dhoweyd. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si xowli ah maamul goboleedyada qaar uga socday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo horey lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo doorashadaasi baarlamaanka 25-ka bishan Februaayo aan ku jirno. Waxaana ilaa iyo haatan la doortay ku dhowaad 55% tiradii la doonayay. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa sidoo kale ka mid ahaa in deegaanada ay doorashada ka dhacayso maamul goboleed kasta ay noqdaan laba deegaan doorasho. Hase yeeshee waxa uu muran ka taagnaa in muddo ah Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo, arrintaa oo haatan guddiga doorashooyinkuna uu sheegayo in aan loo joojin doonin doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Safina ayaa BBC da u sheegay sida tan.
Runtii Garbahaarey caqabada ka jirta waa caqabad siyaasadeed ee doorashada halkaana waxa soo gaadhsiiyey waxayd khilaafka Garbahaarey ka jira. Waxaad ogeedeen shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, qaarna ay fashilmeen, qaarna ay guulaysteen. Khilaafka ugu weyn wuxuu ka taagnaa mar walba doorashada xildhibaanada lagu soo dooran doono haddii la yidhahdo kuraasida halkaa. Ilaa haddana xal siyaasadeed oo dhammaystiran lagama gaadhin, welina waa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin anagu guddiga doorashada haddaanu nahay, kooramku hadduu noo buuxsamo, xildhibaanadaana aan xal laga gaadhin, caqabad dalka kusii ahaan maayaan haddii Ilaha yidhahdo. Khilaafkaas horaa looga sii soconayaa. Doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynahana waa la dooranaya. Haddii aanay madaxda isku haysaa xildhibaanadaas aanay doorashadeeda xallin, waa laga gudbaya.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Aadan Safiina, oo BBC da la hadlay. Isla wararka doorashooyinka ayaanu ku jirnaaye, shalay waxaa lasoo dhammaystiray doorashada 26 kursi degan doorashadoodu ahayd magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maamulkani noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee soo idleeya doorashada deegaan doorashada labaad. Hase yeeshee, muddadii ay doorashadu socotay waxaa jiray cabashooyin ka soo baxayay musharaxiin kuraastooda ay tiilay Baraawe oo qaarkood sheegayay in laga hor istaagay inay halkaaba tagaan. Haddaba doorashadani hanaankii ay ku dhacday iyo soo dhammaystirkeeda ayaan ka waraysanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, waxuuna warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
26-kii kursi Baraaw yaalay, wax kursi oo ku haray ma jirto. Maanta ugu dambeysay lix kursi aan qabanay, 26-kii kursi oo dhan waa soo dhamaadeen.
Doorashadaasi aad soo gebagabayseen sidee u dhacday?
Doorashada, sida aad la socoto, oo NCC, guddiga maaragtay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalka heshiis hore ay u gaareen oo habraac lagu soo saaray ayaa jiray, oo ahaa maamul goboleed walba laba goobood u noqdo. Koonfur Galbeed labada goobood oo ay lahayd waxaa Baraawe iyo maaragtay magaalada Baydhabo. Primaryga wuxuu ahaa magaalada Baydhabo, secondarygana wuxuu ahaa magaalada Baraawe. 26-kii kursi oo magaalada Baraawe taallay waan kala shaacinay, 13 iyo 13 aan kala shaacinay. 2 maalmoodna 13 waxaan qabanay kursi, oo mid todoba kursi aan qabanay, midna lix kursi aan qabanay isbuucii hore. Isbuucan oo maanta aan soo gabagabeynayna, 13-kii kursi oo dhineyd waxaan qabanay todoba oo maalintii Arbacada ahayd, Khamiis oo lix kursi ah. Sidaas marka laisku wada daro waxay noqonayaan magaalada Baraawe inaan ka farxalanay 26-kii kursi oo taallay. Sidaas inay noogu dhamaatay.
Hufnaanta doorashada ayaa dad badan dhaliilsan yihiin dabcan, oo ay u arkaan in aadna u qaban sidii saxda ahayd. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi habraacaa jiray, habraaci lagu heshiiyaa jirtay, guddiyo kala duwanaa jira, guddiga xalinta khilaafaadkaa jira, guddiga federaalkaa jira oo ilaalinayo habraacyadii lagu heshiiyey. Taas marka lagu miisaamo, haddii wax oo habraacaas ka baxsan annaga aan ku shaqayno, waxaa nala jooga guddiga fiidka nala jooga, iyagaa ka jawaabayo oo maaragtay ama soo diri lahaa sida aan loo raacin. Marka qof kursi waayey waxa uu sheegay ma aha wax lagu miisaamayo, wax lagu miisaamayo.
Laakiin musharaxiintii kuraastii taallay Baraawe, musharaxiintii u tartamayay qaarkood ma imaanin. Waynu ognahay Muqdisho ayaa qaarkood lagu celiyey, sida iyaguba ay warbaahinta u sheegeen. Marka kursigii Baraawe yaallay ee musharaxiintiisii aysan imaanin qaarkood, adinku inaad qabataan sideed u aragtaan?
Waxaan kuu sheegayaa wakti cayiman ayay leedahay. Waxaa lasoo shaaciyaa kursi number, waktiga la qabanayo. Ugu yaraan waxaan siinay sida maamul goboleedyada kale xataa aysan samaynaynin oo 4 maalmood iyo 3 maalmood kuma soo gabagabayn. Maalin waxaan shaacinay Jimcaha raasta hadda qofka adiga aa sheegaysid haddii uu jiraba, maalin Jimcaan shaacinay. Maalinta aan qabanayna kursigaas wuxuu ahaa Arbaco. Inta maalmood oo udhexaysa waa garanaysaa. Annaga qof aan u diidnay musharaxnimadiisa ma jirto. Qofka shuruudaha looga baahan yahay oo inuu soo xaadiro, inuu shubto lacagtii fiiga ahaa, inuu CID maro, in documentiga annaga aan rabno uu noo soo gudbiyo. Intaas markuu noo soo gudbiyo waxaan siinaa shahaado. Hadda wixii idaacad aan ka maqlnay moogi, annaga airportka Bayrta Muqdishona ma joogno, airportka Baraawna ma joogno. Waxaan joognaa xafiis ku yaala magaalada Baraawe. In qof alla qofkii noogu yimaado wixii xaq uu nooga leeyahay waan siinaa. Awood aanu leenahay ma jirto inaan qof celino, awood aan qof ugu diidnana ma lihinba.
Waayahay, musharaxiintan cabanaya shuruudaha aad sheegtay iyagu ma mareen, haddii ay lacag tahay iyo haddii waxyaabo kale ay tahaba?
Horta midda ugu horeysa, qabashada waxaa laga sameeyey habraac lagu heshiiyey oo waxa laga tabanayo nooca ay yihiin iyo sida looga tabanayo. Maaha qof walba in uu waxa uu isaga sheegto in la tixgelinayo maaha. Shuruuday leedahay habraaca qabashada, waana laga heshiiyey. NCC a ka heshiisay qofka inaan laga celin karin. Annaga qof oo saddex documenti oo kamid a documentiga aan uga baahannahay qaatay oo aan u diidnay ma jirto. Documentiga ugu horreeya waxaa kamid ah lacagta inuu shubo, inuu argis keensado, inuu CID da soo maro. Hadduuse xildhibaan hore yahay ma looga baahno CID da inuu soo maro. Hadduu qof cusub yahay CID inuu soo maro. Saddexdaas documenti ugu muhiimsan. Inta kale waa maaragtay CV-giisa iyo wixiisa. Qof intaas wato oo anaga aan shahaado siinin ma jirto.
Laakiin guddoomiye, dadkii kuraasta lahaa ee musharaxiinta ahaa oo cabanaya oo ka qaylinaya, warbaahintii ka hadlaya in doorashadii aad qabataan oo aadna dheg jalaq u siinin, sidaana doorashadii aad ku dhammaystirtaan, ma waxaa lagu tilmaami karaa doorasho hufnaanteeda iyo hanaankaasi loo qabto uu yahay cadaalad?
Waxay ku xiran tahay hadda qofka sida ugu dacwoonayo. Waxa waaye raaca qofka. Haddii annaga abraaci wax ka duwan aan qofka kula dhaqano, waxaana qabanayo sharcigaana qabanayo. Qof walba waa caban karaa, laakiinse wax lagu miisaamay leedahay.
Waxaad soo gebagabayseen deegaan doorashadii labaad doorashadiisii ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaa maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallahi arrintaas waxay nooga dhigan tahay mid aad farax noo gelinaysa. Horta waxaa la yidhahdaa qofka marka uu Uu dareemayo maaragtay in ay wax ka maqan yihiin, dadaal badan uu sameynaya. Annaga waxaan ugu dhiirigeliyey inaan dedejino oo dadka maamul goboleedka ugu horreeya aan noqono. Sida hadda aan kuu sheegay, annaga waxaana saaran culays ah maamul goboleedyada tirada kuraastooda waa ka badannahay. Sidaas darteed dadaal waxaan gelinay oo laba jibaar ah sidii aan waktiga aan uga faa'iidaysano. Taasaana noo keentay inaan degdeg maaragtay ku gebagabayno oo aan noo soo dhamaato.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed. Waxa uu waramayey wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobadan doorashada ku saabsan, gaar ahaana qodobkii ugu horreeyey ee Boosaaso. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu yidhi: waxba soo kordhin mayso siyaasiyiinta heer federaal ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso ee walaaca ka muujiyey qaabka loo qabanayo doorashadaasi, waayo doorashadu si qurux badan ayay u socotaa. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, ee doorashada ka daayo buuqa, dhinaciinana ka raaca. Fikraddaas ka duwan waxaa qaba Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim. Waxa uu joogaa Ceel Buuxo Sanaag ah. Waxa uu yidhi: siyaasiyiinta heer federaal oo aan deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee walaaca ka muujiyey qaabka loo qabanayo doorashadaasi waa mid saxa, waayo xukuumadda Madaxweyne Deni waxay doonaysaa, buu yidhi, inay majaxaabiso qaar ka mid ah doorashada kuraasta taala halkaasi, ayna ku soo baxaan dad ay iyagu soo xusheen. Dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanayay waa ay mahadsan yihiin. Halkaad nagala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, warar kale oo Soomaalida khuseeya waa inoo soo socdaan. Hase yeeshee haddii aan eegno dhanka iyo caalamkana, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe uu aqalka Kremlinka kula kulmo dhigiisa dalka Belarus Alexander Lukashenko, xilli ciidamada labadani wadan ay dhoolatus wada jir ah ka wadaan xuduudda dalka Belarus oo uu la leeyahay dalka Ukraine. Lukashenko ayaa sheegay in isaga iyo dhigiisa Ruushka ay go'aansan doonaan in ciidamada Ruushku ay dalkiisa sii joogaan iyo in kale marka uu dhammaado dhoolatuskaasi ay wadaan. Dhoolatuskani militari ee ciidamada labadan ee dal ayaa dhaliyey walaac ah in Ruushka uu isu diyaarinayo duulaan ka dhan ah dalka Ukraine. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu halis gelinayo nabadda isagoo adeegsanaya, buu yidhi, diblomaasiyad la mid ah tii xilligii dagaalkii qabooba, wuxuuna xukuumadda Moscow ugu baaqay inay dejiso xiisadda kala dhexaysa dalka Ukraine. Wararkaasi waxaa inoo haysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Kulanka labada madaxweyne ayaa la filayaa iyadoo dhoolatuska militari ee ay sameynayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarus uu socdo. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in ay go'aansan doonaan in ciidamada Ruushka ay sii joogi doonaan Belarus marka uu dhammaado dhoolatuska iyo in kale. Mar uu BBC-da la hadlay, ambasadoorka Ukraine u fadhiyay UK Vadym Prystaiko ayaa sheegay in aysan jirin ciidan ka baxay aagga u dhow xuduudda Ukraine, iyadoo Ruushka uu soo saaray warqoraal uu ku sheegayo in ciidamada qaar ay xarumahoodii dib ugu soo laabteen.
We see more troops coming. We see mobile bridges being built just
Waxaan aragnaa ciidamo badan oo lagu soo daabulayo xuduudda. Waxaan sidoo kale aragnaa buundooyin nooca la qaadi kara ah oo iyagana laga dhisaya meelo dhowr kilomitir u jirta xuduudda dalka Ukraine, amaba xitaa laga dul dhisayo webiyada ku dheggan xuduudda ay wadaagaan waddamada Ukraine iyo Belarus.
kilometers from Ukraine territory over the rivers just next to border and in Belarus. And again, this exercise is not over yet. It's been TV the this exercise are coming to the end, but we do not see yet the moves,
Sidoo kale dhoolatuskii militari weli ma uusan dhammaan. Waxaa jira warbixinno laga baahiyey telefishinada oo sheegayey in dhoolatuskaasi lasoo afjarayo. Hase yeeshee ilaa iyo haatan ma aragno wax tallaabo oo muujinaya in dhoolatuskaasi lasoo afjaray amaba xitaa ciidamadaasi xuduudda laga saarayo.
the moves, the withdrawals of the forces.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa Ruushka ku eedeeyey in uu khatar gelinayo nabadda. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu Ruushka kaga digay in uu marmarsiyo u helo weerar uu ku qaado Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in tallaabo militari uu xilli kasta qaadi karo Ruushka, balse ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada ah in la gaaro xal diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina Mareykanka ku eedeeyey in uu hurinayo xiisadda gobolka. Moscow ayaa sheegtay in ay dhoolatuska samaysay oo ciidamada qaarkoodna ay ku laabteen xarumahoodii maalmihii ugu dambeeyey, balse dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in aysan arag wax saansaan ah oo ciidamo looga qaaday xuduudda u dhow Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa noqday mas'uulkii ugu dambeeyey ee ka mid noqda siyaasiyiinta reer galbeedka ee cod dheer ku sheegay walaaca ay ka qabaan ciidamada Ruushka ee buuxa meel u dhow xuduudda Ukraine iyo dhoolatuska ay wadaan ciidamada Belarus iyo kuwa Ruushka oo wada jira.
Aad ay umahadsantahay Sameer Cabdullahi Jaamac oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Maxkamad ku taala dalka India ayaa saddex iyo iraahda 38 qof ku xukuntay dil ay ku mutaysteen doorashadii doorkii ay ku lahaayeen qaraxyo dhowr ahaa oo sanadkii 2008-dii ka dhacay ee galbeedka dalkaasi, gaar ahaana Gujiraat. 57 qof ayaa ku dhintay qaraxyadaasi oo ka dhacay magaalada madaxda gobolkaasi Axmedabaad, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka arrintaasi BBC da ka qortay waxaana soo kabaysaa wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil.
Maxkamadda oo ku taalla magaalada Axmedabaad ayaa sidoo kale 11 qof oo kale ku xukuntay xabsi daa'in. Eedeysanayaasha ayaa dood ku aadan xukunkooda horgeyn kara maxkamadda sare. 26-kii Luuliya ee sanadkii 2008-dii ayaa ilaa iyo 20 bam waxa uu hal sac gudaheed ku qarxay deegaamo ay dad degan yihiin, suuqyada, gaadiidka dadweynaha iyo isbitaalada ku yaala Axmedabaad. Dhowr bam oo aan weli qarxin ayaa sidoo kale la helay. Dagaalyahanada Hindiya oo markaasi ahaa koox Islaami ah oo aan la garanayn ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas kadib markii ay email ay arrintaasi ku qiranayaan u direen qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in kooxdan ay tahay urur argagixiso oo ay mamnuucday sanadkii 2010-kii kadib markii lagu eedeeyay weerar lagu qaaday foorno Jarmalka laga leeyahay oo ku taalla magaalada Pune, halkaasoo ay ku dhinteen 17 qof, tiro kalena ay halkaa ku dhaawacmeen. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Axmedabaad kadib, 78 qof ayaa wajahay maxkamad. Mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu magacaabo ayaa Zayd ayaa markii dambe gacan ka geystay baaritaankii ay sameynayeen hay-adaha amniga dalkaasi. 28 qof oo dadkaasi ka mid ahaa ayaa wax dembi ah lagu waayey. Xeer ilaalinta ayaa baaris ku sameeyey 1,163 qof oo goobjoogayaal ah intii ay socotay dacwadda, sida ay sheegtay warbaahinta The Indian Express. Sanadkii 2013-kii, mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in ay fashiliyeen iskuday ay qaar ka mid ah eedeysanayaashu ku doonayeen inay xabsiga uga baxsadaan.
Aad ay umahadsantahay Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay warbixintaasi. Halka dhegeystayaal lagala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haddii aan eegno wararka kale ee Soomaalida, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay kaarka aqoonsiga muwaadinka siisay kumanaan qof oo Soomaali Kenyaan ah oo horey u diiwaan gashanaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Dadkani ayaa dood dheer kadib dowladdu u ogolaatay in magacyadooda ay ka saarto liiska qaxootiga, dibna loo soo celiyo xuquuqdooda muwaadinimo. Balse waxaa dhanka kale jira dad iyaguna ahaa qaxooti rasmi ah oo qaatay sharciga dalka Kenya si ay uga fududaato in dalka gudihiisa ay ku dhex safraan, balse markii dambe dib u celiyey sharcigaasi si ay u helaan xuquuqdooda qaxootinimo oo dhammaystiran. Balse tan iyo markii ay sharcigaasi dib u celiyeen oo ay siiyeen dowladda Kenya, weli looma aqoonsan qaxootinimo, sida uu warbixintan ku eegaya wariyaha BBC da Axmed Beder.
Wareer waay, wallaahi bilaah, Ilaahu noo saqir.
Qoysaskan ayaa waxaa sanooyinkii u dambeeyey lasoo gudboonaatay dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha, taasi oo ah in ay waayeen xuquuqdoodii qaxootinimo. Dadkani qaar oo BBC da la hadlaya sheegay in xarooyinka qaxootiga Dhadhaab ay soo galeen sanadii 1992-dii, tan iyo xilligaasina aysan meel nooga bixin xarooyinka. Qaar ka mid a dadka qaxootinimada ku yimid xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay qaateen sharciga dalka Kenya ee kibandhaha loo yaqaano, balse dadkani markii dambe waxa ay ku qasbanaadeen in dib ay u celiyaan sharciga Kenya si ay u helaan xuquuqdooda qaxootinimo oo dhammaystiran, gaar ahaan si ay dib u dejin uga helaan dal saddexaad.
Maxay ahayd mushtaaqay? Weelashan soo qabso, alaabtan dhaq, soo aruuri, alaabta intay taallay soo aruuri.
Saynab Cabdi Maxamed waa hooyo haysata sideed carruura, waxa ayna ka mid ahayd qaxootigii xarooyinka Dhadhaab soo galay sanadii 1992-dii. Zaynab ayaa sheegtay in seegeeda uu qaatay sharciga Kenya ee kibaanaha loo yaqaano, islamarkaana markii ay soo baxday dib u dejin ay ka heleen dal saddexaad ay ku qasbanaadeen in dib ay u celiyaan kaarkaasi aqoonsiga ee dalka Kenya.
Zaynab ayaa intaa ku dartay in seegeeda uu dib u celiyay kibaandhihii uu qaatay, balse weli ay liiska diiwaanka Kenya ay ku jiraan, taasi oo keentay inay waayaan xuquuqdoodii qaxootinimo iyo adeegyadii ay u baahnaayeen.
Kaarkeyga wuxuu ka kooban yahay 10 lo. Waxaan soo galay 92-dii ilaa 92-dii ilaa abtan waan joogaa. Wadaadka kabaandhaigale kaarka wadaadka kabaandha kalahaa, kabaandhahan wuxuu ku qaatay si qaldan. Maadaama si qaldan uu ku qaatay, haddana waan iska xaraynay. Aan xarayna haddaa weli nagalama fujinin, kabaandhiyaana dul saaran. Kuma helna kaarkayna, dib u dejina kuma helna, dib u celina kuma helno. Hadda ciladaasaa nagu haystaa UN xeradeeda. Labada meelba ma haysano, waxaan haysanaba ma jirto. Ilaahay ka sokow waxaan ka haysana UN ma jirto.
Aamina Maxamed oo ka mid ah dadka ku nool xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dhankeeda sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka haystaan xerada ay degan tahay. Aamina ayaa sheegtay in ay sharciga Kenya ay dib u celiyeen si ay u helaan xuquuqdoodii qaxootinimo, balse ilaa iyo imika aysan xitaa heli karin adeegyada asaasiga ay helaan dadka qaxootiga.
Dad waxaan nahay dhibaataysan, deegaanna ahayn, qaxootina ahayn. Waxaan nahay, maxaa la dhahay, maamooyin rafaadsan oo ilmo haystaan, ilmahoodana, maxaa la dhahay, wax barteen oo waxbarashada ay barteen jaamacad kuwaan aadi waayey. Waxay u aadi waayeen, maxaa la dhahay, kaarka ayaa kibaandha naga saaran. Repatriation ma qoran karno oo wadankeenu ma noqon karno, Kenya kuma noolaan karno oo kibaandha ma haysano. Agabka bulshada oo adeega bulshada ma helno. Maxaa la dhahaa, waxaan qaadanaa wixii WFP laga bixiyo oo keli. Dowladda Kenya, UNHCR, waxaan ka codsanaynaa, adduun weynaha Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa an naga dhigaan qaxooti saxe.
Alaabtan wasaq miiran waa walaashaanitow, meelaha ay ku jiraan in laga soo bixiyo.
Safiya Xasan Jaamac oo iyaduna ka mid ah dadka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sheegtay in qoyskeeda uu ka kooban yahay 14 qof, islamarkaana iyada oo keliya ay sharciga Kenya lahayd dibna ay u celisay, balse dhammaan qoyskeeda ay arrintani galaafatay. Safiya ayaa farta ku fiiqday in carruurteeda xitaa aysan jaamacado aadi karin oo aysan heli karin xuquuqdii qaxootinimo iyo midda Kenya labaduba, islamarkaana ay dhexda kusoo dhaceen.
Aniga qoyskayga hadda aniga ahaan iska hadlo, 14 qof aan ahay. Keligeena sharciga Kenya aan u xayiran yahay. Haddana dowladda Kenya way iga ceshatay sharcigeeda. Hoy ma hel, sida gabadhaa sheegtay Soomaaliya. Hoy ma helno annagoo dhan. Wax tixgelin oo nalagu sameeya ma laha. Oon kaleenahay ilmaheena kulli 20 jir secondary wada dhameeyeen, jaamacad ma aadi karaan. Wax jaamacad oo la ogolya ma leh, waayo qaxooti waaye. Sharci Kenya ma haystaan, sharciga qaxootina ma haystaan, looma ogola. Waxaan rabnaa dowladda Kenya in ay wax noo qabato.
Gudoomiyaha xerada qaxootiga ee Ifo, Ruqiya Cali Raage, oo ah isku xiraha bulshada qaxootiga iyo hay-adaha qaxootiga daryeela, ayaa sheegtay in dhibaatadani ay soo taagnayd muddo dheer.
Arrinkan wax waan ka ogahay. Lambar one, kowda ugu horreeya markii la bilaabahayay kabaandhahan qaxootigana la yidhi iska soo celiyo kabaandhihiisa, Kenyaankana ha la yidhi faraha ha laga bixiyo. Taa goobjoog baan ka ahayn. Guddigii ka socday dowladda Kenya way nala shireen, way noo sheegeen, waxay dhaheen dadka caqibada ku haysato kabaandhaha intay marka hore duruufta ku qaateen haddana raba inay celiyaan, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay markaan bilowno dadkan Kenyaanka ayagana waan la bilaabaynaabay. Kowda ugu horreysa sheekadu yay ahayd dadkii laga xareeyay ee la yidhi berri oo kale markii Kenyaanka loo soo bixiyo kabaandhaha ba inigana farihiina lasoo bixinoo kaarikiina laga qaadi calaamada saaranood qaxooti ahaan aad ahaanaysaan, weli ma suurtagelin.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay sharciyo siisay kumanaan Kenyaan ah oo galay faraha qaxootiga, kuwaasi oo iminka xuquuqdoodii wadaninimo dib u helay. Balse dhanka kale, dadka qaxootiga ah iyaguna horay u qaatay sharciga Kenya dibna u celiya ayaan weli helin xuquuqdoodii qaxootinimo oo ay kaga xiran tahay adeegyo badan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Beder oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Waa hagaag, dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay. Yaxye Sarcadi oo jooga Cabuud Waaq waxa uu yidhi Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya ee ku jaha wareeray xaquuq ahaan halka ay raacsan yihiin runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana dowladda Kenya uga baaqayaa, buu yidhi, inay dadkaasi il gaar ah ku fiiriso oo sida muwaadiniinteeda oo kale loo tixgeliyo. Dhegeystaha kale waa Mustafa Cumar, waxa uu joogaa Cadaado. Waxuu yidhi aad baan uga xumahay Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ee ku jaha wareersan halka xaquuq ahaan ay raacsan yihiin. Waxaa si habboon, buu yidhi, in ay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan oo maadaama, buu yidhi, wax u dhaama halkaasi aysan jirin oo dalkooda ay kusoo laabtaan. Waa hagaag, dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda kasoo dhiibanaya qodobkaasi waa ay mahadsan yihiin. Dabcan halkaad naga socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wararkii ciyaaraha haddii aan eegana.
Natiijooyinkii ciyaarihii xalay ee tartanka Europa League wareega 32aad ee iraada wareega 32da kooxood, Barcelona waxa iyo hal iyo Napoli 1-1 ayay ku kala baxeen. Rangers 4-2 ayay kaga badisay Borussia Dortmund. FC Porto ayaa iyana 2-1 kaga badisay Lazio. Atalantana waxay iyana 2-1 kaga badisay Olympiacos. Sheriff Tiraspol 2-0 ayay uga badisay Sporting Braga. Waxaa kale oo wada ciyaaray Sevilla oo iyada 3-1 uga badisay Dinamo. Waa hagaag ee idaacaddii oo si wada jir ah ay u soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac waa naga intaa. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay dib ugu heli kartaa barta internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Tan iyo shanta.